Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Channelkan channel dhiirigelin waaye, channel saaxiib waaye. Did I say channel dhalinyaro waaye? Wuu yahayaa, ila ogaada. Maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax ma daliidi karo. Meelo badanaa igala soo xiriirteen maalmahan intii aan codka ka xiraayay kilibyada. Dad badanaa dhahaya, "Maxaa ku dhacay maygi? Waxba ma maqlo." Waa ugu talagalay. Yaa adikaba qoraalaa soo dirtiin maahano, anigana qoraalaa soo diray. Haddaan qoraal soo diray igu qaatano, af Soomaaliga waa aqrisiin maahano. Anigaba sotii sanado laygu dirqinaa, iga daaye, iga daaye, iga daaye. 2 maalin leen soo diraye, yaa jug aa lasoo dhahay, "Maamooy, maygi maxaa kaaga dhacay? Maku maqlo, cod ma leh." Ma arkino saa anigaba qaatil bila uga taagnaa. War iga daaya, isku kay sheega, war isalaama. Hadda bilaa salaan anoo roora haddaa imaado, yaa la eebsanaa? Nobody. Soo dhawaada, waa sheekeysanaynaa. Channelkan waa channel dhiirigelin, mar koowaad iyo mar labaad qofkaan ogeynow, waana dhegeysi. Haddaad waxaad aragto aad fahantay, deen hore u qaado, adaa iskale, kasoo qaadka Ilaahay iskale. Laakiin hadday noqoto inaad wax ka dhageysato meeshaan, ugula talagalkeeda, abkeediiyo awowgeedba waxay ahayd ka dhageyso. Kabacdina waxay ahayd cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ummad kale la kaasho. Kabacdina Allaha idinla garab galo. Ka raali ahaada hakadana soo kala dhexgalay. Kabacdina Allaha kula garab galo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Horta waxbaa iska kii bedel, waa dareenteena amaleynaa. Waqtigu waa socdaa, waayuhu waa socdaan. Dad mar hore, mar hore soo bilaabayaan nahay arrimahan. Isbebedel badanaa nagu yimid. Qaarkeen waa isnaqaanaa ilaa iyo dhowr sano, qaarkeen waa isku cusubnahay. Dadka nagu cusub mar walbe isbebedelka way la yaabaan, laakiin dadkii horey u joogay channelka ama aniga si gaara ii yaqaana way ogyihiin. Waxaa qof walba mooyihiisa u shuuran, sax? Qofkaan ogeyna ogow. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Sanad kale ayaa inoo bilaaba rabo, Allahana gaarsiiyo. Maalmo yar ah ka dhiman 2022 pass oo noqon rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Then 2023 wayna kanaa waayo. Soo dhawaada. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maadaama ay tahay meesha meel dhiirigelin, inta badanna waxaa ka faa'iideysta dumar, ama waxaan ka hadlaa anigu howlaha dumarka. Cidi dhageysataba, dadka qaar markay ila soo xiriiraan, automatically caadiya u xiraa, iga raali ahaada, waayo waxaanan ku shaqayn karinaa jirta iyo waxaanan qabanin. Waxaanan ku shaqayn karin waxaa kamid ah rag. Haddii meesha la waa YouTube, qof walbaa thumbnail ka soo raaci kara oo videoga taabsan kara, sax? So nin raga hadduu iga soo raaca YouTube, nin raga aniga lama sheekeysan karo, waxbana uma qaban karo. Ciladaha raggana anigu YouTube maba soo dhigaba. Private ahaan markii lay ballansado ayay sawjadii ballan dhigato. Howlaha nimanka aan ka hadalnaa, hadduu xaajigeeda xanuunsan yahay, hadduu caajisan yahay, haddii wixii jiraba, wixii jiraba waxaan ka wada hadalnay iyo wixii adeegoo ina dhex marana, wax kheyr la Allaha ka dhigo. Kolley shaqsi meesha ka maqan haddii loo hadlaayo, waa qiyaasi kartaa mar walba wixii interestigiisa laysdhihi karo wuu ka faa'iideysan karaa, lee loogu adeegi karaa. Haddii kale aakhiradii adduunka damage ay noqonay, sax? Soo hadday gabadhu wax ka cabanaysa, maadaama ani waana ka hadlo, waa in la dhaho isdeji, wixii kheyrka ku jira Ilaahay idin haleeshiiyo, sabar, wixii waana quseeya adi waa garan kartaa, sooma? Baarinimo, iscafis, isku dulqaad, kheyraadkaasoo dhan. Hadday noqoto caafimaadkiisa, insha Allah wixii la leeyahay raggay u roon yihiin. Haddaa idinkugu adeegana qolka xaajigay tagaan. Haddaad gooni ii weydiisatoon kula shaqeeyana, halkaasaan ka falaanqeyn karnaa. Fikrada aad u fara badanaa isdhaafsanaa, dad badanaana ka faa'iideysta. Fikrad fiican mar walba ma kaaga dareyso, ka faa'iideyso. Laakiin yaa fikrad fiican ka faa'iideysan karo? Qofkuu Ilaahay u qadaro, qofkii baariya, qofkii ogol in loo adeego. Tala adaa ku noolee tiri Soomaali, iyada kuguma noole. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Abkeedii awowgeed, I don't know kelmadaas meelaa ka keenay.
Habkeedii adoogeed kula ase awoogeednaan dhahay, ma aqaani, ma aqaani. Anywho, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Si public-ga markaa u shaqaysay, dad badanaa kula soo xiriiraa: qof da-yar, qof da-roon, qof caraysan, qof daalan, qof xanuunsan, qof degdegsan, qof neerfisa, qof waxaan ka hadlaba aan rabin. Xataa mararka qaar waxaa ila soo xiriiro qof anigaba si shaqsi ahaan iigu kacsan. Ha u malaynina dad kale inay wada jecel yihiin, sasaan kale meeshaa ka garan kartiin. Dadku ima wada jeclo, waxay ugu naceen anigu ma aqaano. Waxaanan aniga heli karin qofka iigu xanaaqi kawar lasee waqti anigaba aanan heli karin, aan hawada ka maqana amaba aan hurdo, qofka ii carooday ka waran. Dadku waxaa fiican inay naftoodoo kale kaa soo qaadaan. Aniguba 24 sac basaa haystaa maalintii, waana socone, ama wax qaba ama waxa qabanin. 24 saac ma kuu taagnaanayso. Time will not be stuck for you. Waqti ma kuu taagnaanayo. So waqtiga Allah barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Maalmo dhaweeto laba qodobba waa usoo geliyey clip-yo aad u fara badan. Inaan soo geli karana waa inaan soo geli doonana waa laga yaabaa kuwo kale ogaadaya, kuwo kaleoo cod ku xiran yaho akhrisa ah. Sanado badana waxaa idin dhahaya, qofkii ila soo xiriiro, please si wacan iila hadal. Kheyr Allah siiya, dad badanaa si wacan iigu reebo fartiinta, laakiin ummad badanoo waxaa jirta geela gale ee garoorka keen ah. Hadalkana waa idiin dhameeyey, reer magaalka hadalku ku dhameeyaa layidhi xikmadda. Haddaa xanuunsantaan ku yidhi, dhakhtar u tag. Anigu nafaqaan dadka baraahe, dhakhtar ma ahi. Nafaqaan ku baraa. Haddaad beesadii lagu gadan lahay aad haysatid, saa markaa ku baro u doonatid ood u cuntid ood u cabtid, Ilaahayna caafimaad ha kuugu daro. Af Soomaaligaas maxaa u dhimanoo bal lagu soo kordhiyaa? Igu soo kordhiya. Qofkii wax gadgadan karo ee nafaqo gadan karo ee ciladaha raba si dabiiciya inuu u xeeriyo basaan la shaqay karaa. Dhanka kalena waa talo, waa waano, waa lagu dhiirigelinaa, waa lagu waaninaa, insha Allah ducadaa lagu kabaa, qalbigaa lagu dhisaa, moralkaagaa support loo rabaa, qaluub ahaan, qalbi ahaan, qalbadaada waxaa loo rabaa dhiirigelin, saad faca uga daba tagto ood heer u gaarto Ilaahay idinkiisa. Waa dad iga qaadanaysid indhahaadaa kuu macaline. Sanadaan ku jirnaa, sanad kalaa soo socdo, isbedel sanadaa jiro, saasooy waayuhu isku daba socdaan. Marka haddii aad rabto in aad ka faa'iideysato caafimaadkaaga, danahaaga, horumarkaaga, adiga haddaa adkaysi leedahay, like, I don't know, haddii lagu dhaho aamusoo kale, haddii lagu dhaho faraxoo kale, haddii lagu dhaho seexoo kale, programka aan kuu hayaa hadda xilliga taagan waa 6 bilood. Weligeena 6 bilood ma keeni, ogtay, 3 bilooda ugu badnaa jirtay. Waxaan 6 bilood u keenayna waa ka sheekeysanaynaa insha Allah. Aniga iyo waxaan qabtay wax ka fahan, channelkii waxqabadkiisa wax ka fahan. Haddaad adigu wax ogoshahay, haddii in lagula hadlo, in laguu sheekeeyo, in wax lagu fahansiiyo aadan ogolayn, maasha Allahdana aadan ku kabaynin. Ilaa hadda labadan bir waa arka maasha Allahda waa yaraata. I have no idea why. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan rabaa inaan inta wixii jiroo dhan idinkaga sheego, saa adigana u ogaatid. Wax isku sheeg ma xuma, mogtahay? Waxa aan qabtaan kuu sheegaa madax ilaa iyo lug. Kolley lama soo koobi karo, laakiin ila garo. Kambanigan Amazon waa online, dukaan online ah. Africa ma yaalo. Hadduu yaalana Morocco yaalaa, Qaahiro yaalaa, I don't know, Algeria, Nigeria, meelaha adi wadamadaha kale Africa hore u socday. South Africa xataa wuu yaalaa. Qofkii haysta bangi caalamiya, si internationala kaar lagu adeegta leh, address quman oo PO box wax walba leh. I don't know inuu Amazonkaaga kuu dhigaayo xaruntiisa, inuu gurigaada kuugu keenayo, laakiin Afrikada hore u martay, maasha Allah, way ka adeegtaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban wadanaa la sheegayo Afrika ah. Soomaaliya se ma yaalo. Dadka Soomaaliya jooga, Somaliland iyo Jabuuti ilaa Kenya iyo Etoobiya afkeeda, Soomaalida wadamadaas kala joogto dibadaha dadkooda uga soo adeegaan markay ballanta iga samaystaan kabacdi. Ee aniga reer Africa 2019 aan joojiyey inaan ballan ka qabto. Qof qof dhife oon horey ula soo shaqeeyey, waxaa buugga naxariista loo fiirinaho member ah maahana, inta kale garkaan gacanta ka geliyaa, because maba idi fahansii karibo. Online lagu adeeganayo, nafaqada waa la bartaa. Barashadaba Soomaalida boos uma hayaan.
Barashadaba qiimo uma hayaan, barashadaba wax uma ogolo, barashadaba muhiim uma arkaan. Inay ka dhintaana loo qaatay intay aqoon kororsan lahaayeen. Marka ani keligay Soomaali wax ma u qaban kari. Waa aragteen gabadhu markay ballan dhigato saanay nafaqada ugu soo dhacdaa intaan la shaqeeya sax. Wixii kaloo siyaadaha oo Ilaahay iga keenane Allah idiin barakeeyo. Hal qolaa 3000 oo nafaqa kuu soo diray. Marka aan kuwaaniya weel ma haysataa hay ahaan jirtay, aan kula shaqeeya dabiib iyo dadaala, moobeel labaad ma haysataa? Adiga haddaadan waxba ogolayn, aniga maxaan kuu qaban karaa? Moobeel ay gadanaan dadka, laptop ay gadanaan, iPad ay gadanaan, wax ayagaa wax isku ogol. Dad badanoo waxaa jira qarash haysta laakiin aan hal shilin isku ogolayn. Ani maku bari kari self carekaaga oo dhan. Hal qofna Soomaali oo dhan wax ma bari karo, wax ma fahansii karo, wax ma ka dhaadhici karo, ma farxad gelin karo. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Ani haddaa i ballansato kheyraad waa hele, Ilaahay intuu ii dhiibay, laakiin adiga ma rabtaa? Waa waxaan arkay dad intay i ballansada markaan nafaqada usoo daadiya dhaha waa dawaqe. Maxaa u dawaqi weyse? Weligaaba wax wax ku siiye ma lehe, wax nafaqa kuu sheega ma lehe, wax nagaad ku yiri ma leh, wax wax fahan ku yiri ma leh, wax wax ogolow ku yiri ma leh, wax adduunka tubo ka taaga ku yiri ma leh. Inta ka bax, inta ka bax, kanaa fiican, kanaa fiican, qof saas sida roobka kugu soo daadiyey male. Of course roobka Ilaaha soo daadiye, laakiin hayehe hadday noqoto dhiirigelin xataa meeqa kaliba kuu taala channelka, meeqa sanaan safadhinaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hana salnagaadiyo, Ilaahay hana salnagaadiyo, aamiin. Soo dabiibii dadaal shanta qaaradoodaa laga faa'iidaystaa, laga soo galaa, laakiin ka raali ahaada, dad badan uma ogoli. Qofkaanan hadal waadaxan lahayn oon ciladeeda ka hadlaynin oo saasay waxay yihiin, saasay waxay yihiin, habar yar maxaa ila qaban kartaa, dhakhtar waa u tegay, saasoo xaaladeeda tahay, qofaana dhehaynin aniga wax ma la qaban kari. Anima hadalka afka kuu gelinaa, hadal inaa intaan ka sheegayo Allah iigu ekeeyo, wax kale ma qaban kari ani. Qof aamusan oo assalaamu calaykum bas soo qoray ani wax muu qaban kari. Iyo gabar carartay iimoo fariisatee saan kuu soo raadinayo waa daalay, maxaa iimoo ku dhigay 5 sano 6 sano? Bilaa caleyk wasaabaa fadhiyaa. Kun jeeraa idiin sheegay, waa ma fahmi kartiin. Intaasaa iigu ekaato, waynooy dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan warka soo koobno waxaa laleeyahay warkana deeqsii luuqa la soo cararaa. Haddaan dheereena hadalkii wuu dheeree, waa ku kor gam'ay. Meel idigee ma aqaano koodhe, waa isdaba soconaynaa intii raalli ka eh oo Ilaahayna noo qadaree. Bal hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan, sanadka cusubna la shaqeynta xoogaa waxbaa iska babedelaye, igu qaata. Sidii hore haddaa jecleedne hay, sidii horaa rabaa dhehe. Insha Allah waa inoo midda kale.